بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadleh, allihiina soo waafajiyey darsigeennii tafsiirka ahaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyeyo, idaa laqiitum, haddii aada la kulantaan, aladiina kuwa, kafaruu, gaaloobay, zaxfan, adinka oo rigriga ah ama siqayo, aayar aayar soconaya, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, al adbaara, dhabarka. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay gaalada iyo muslimiinta markay dagaal ku kulmaan, qofka mu'minka ah goobta inuu ku sabro ilaa Ilaahay ugu guul iyo gabagaba siiya ama uu saa ku geeriyoodaa. Maxaa yeelay inta ay dareemayaan annagana waan dareemaynaa. Saa daraaddeed Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Adinka ayaaba Ilaahay shahaaday iyo wanaag iyo khayr ka rajaynaya. Yaa ayuha aladiina, akhyaartii, aamanuu, alla rumeeyayo, idaa laqiitum, haddii aad la kulantaan, aladiina kuwii, kafaruu, gaaloobay, zaxfan, rigriga ama waxaway aayar socosho, adinka oo kusii siqaaya gaaladii, heerkaana laisugu soo dhowaaday, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinin, al adbaara, dhabarada. Waman yuwallihim, way dhici kartaa haddii ay badhacdo, muxuu xukunkeedii noqonaya? Waman, qofka, yuwallihim, gaalada u duwa ama u jeediya, yowma-idin, maalintaa, duburahu, dhabarkiisa, ilaa mutaxarifan, laba qaab ayaa laga soo reebayaa: mid uu leexanaya ama u gadoomaya, liqitaalin, liajli qitaalin, xeelad dagaal darteed. Baqabeenaad ayaa layidhahdaa nidhi, qofka inuu cabsooday ama baqanaya ayuu muujinaya, isagoo doonaya gaalka inuu dhufaysyadiisa ka soo saara, sidaana uu kula dagaalamo. Aw amase mutaxayizan, isagoo ku biiraya, ilaa fi'atin, koox kale, jabhadii ama dhinacii uu ka jira dagaalka ayuu waxaweye ka weecday, jihada kaleeta oo culayska iyo waxyaabaha soo cusboonaaday la doonaya in laga caabiyo ayuu xaggeeda ku biiray. Taa waxaweye dhima laha inuu booskiisu ka baxo, boos kale u baxo, sida uu xoojiyo qolo kale. Haddii uusan labadaa ahayn, faqad baa-a, qofkii dhabarkiisa duway wuxuu la laabtay, biqadabin, caro, min Allaahi, eebaweyne xaggii ka ahaatay. Ugu dambeyn wama'waahu, hoygiisana jahanamo ayuu ahaaday, naarta jahanamo la yidhaahdo. Wabi'sa, jahanamo ayaa u baas i balo badnaatay, almasiiru, meel loo ahaada. Waman yuwallihim, qofka u duwa gaalada, yowma-idin, maalinta lala kulma, duburahu, dhabarkiisa. Nabigana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay toddobada wax halaagta mid ka mid ah, asabcu lmuubiqaatu altawalli yowma zaxfi, ilaa mutaxarifan, nin u leexanaya ama u gadoomaya, liqitaalin, xeelo dagaal daraaddeed, aw mutaxayizan, mid ku biiraya, ilaa fi'atin, koox kale oo mu'miniinta ah, faqad ba'a, qofkaasi haddii uusan labadaa mid ahayn wuxuu la laabtay, biqadabin, caro, min Allahi, eebaweyne xaggii ka ahaatay. Wama-oo hoygiisana jahanamo ayuu ahaaday. Wabi'sa almasiiru, jahanamo meel loo ahaada iyada ay ugu balabanaatay. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Waxay tusinaysaa waxyaabihii nabiga looga gargaaray. Waxaa ka mid ah nircantoob intuu qaatay ciid ah ayuu sidaa u tuuray. Cadliga Ilaahay iyo awooddiisana waxaa ka mid ah way wada gaartay, indhahoodii iyo sankoodii bay ku shubantay, way dareemeen. Sida daraaddeed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam alla uumana sheeganayaa iyo guud ahaan mu'miniintii saxaabada meesha joogtay: falam taqtuluuhum, mu'miniin gaalada adinkama laynin. Waa laynta xaqiiqada, maxaa yeele way inka tiro badnaayeen, tay ahaana dad soo diyaargaroobay ahaayeen. Walaakina Allaha, eebaweyne ayaa, qatalahum, laayay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam in malaa'ig lagu soo dejiyey, roob alle u soo dejiyey, qalbigooda la sugay, waxyaabihii ay dareemayeen laga qaaday. Alla laftiisa subxaanahu wa tacaala ana waxaa weeye inuu yiri subxaanahu wa tacaala: annii macakum. Waxaasoo dhan waan soo marnay. Wamaa ramayta, maadan gaarsiinin indhahooda gaalada iyo sankooda markii waxaa weye wax tuurtay, id goortii ramayta aad tuuraysay, markaad adiga tuurtay. Gacan bani aadam si kastoo ay weyntahay wax lagu soo qaaday 1000 qof ma wada gaarteen, Ilaah baa gaarsiiyey. Walaakina Allaha, eebaweyne ayaa ramaa, tuuray ama gaarsiiyey oo Wixii adiga aad qaaday ee xaggooda u sayrtay. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubura. Ilaahay baa badiyey, markaa wejigooda gaarsiiyey. Waliyubliya, inuu imtixaamo ama u nicmeeyo daraaddeed buu Alla u yeelay almu'miniina mu'miniinta minhu Eebbe xaggii balaa'a nicmeyn xasana wanaagsan, oo gaalada halakeyntaa la halakeeyey. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucbaa ka mid ahayd. In Allaha eebbaweynana samiicun waa Alla u maqlitaan badan wax kastoo lagu dhawaaqa, caliimun waa Alla u aqoon badan addoomihiisa axwaashooda. Daalikum kaasii la idiin soo sheegay baa u ahaaday mu'miniin. Maxaa yeelay wa ana Allaha eebbaweyne muuhinu kaydi lkaafiriina, gaala waxaa weeye hagartood kii waxaa weeye duleeye ama daciifiye ayuu ahaaday. Waxaa ku jirtaa saddex qira: muwahinun in la yidhaahda, kayda waa la kordhigay; muuhinun in la yidhahdo la tanwiiniyey, kayda waa la kordhigay; muuhinu kaydi waa la hoos dhigaa. Halkaa mar saddexda qiraba qiraa'aadka toddobada ay ka mid yihiin. Falam taqtuluuhu muminiin, gaalada maadan laynin. 70 odayaashooda ugu weyneed baa meesha ku tagtay, Abujahal baa u caansanaa. Walaakina laa eebbaweynaa qatalahum warjeefay oo laayay. Wamaa ramayta, indhahooda iisankooda maadan gaarsiinan suubani, id goortii ramayta aad tuurtay ciidda, walaakina Allaha eebbaweyne waa ramaa gaarsiiyey, oo isaga tuurmada xaqiiqada ah, adiga ficilka bidaayadiisaad lahayd, laakiin waxa gaarsiinta Ilaah baa iska lahaa. Waliyubliya, Eebbe inuu imtixaamo almu'miniina mu'miniinta ama uu u nicmeeyo minhu Eebbe xaggiisa balaa'a nicmeyn xasana wanaagsan. In Allaha eebbaweynena samiicun alla u maqlitaan badan wax kastoo lagu dhawaaqa, caliimun alla u aqoon badan ayuu ahaaday. Daalikum kiinaasi lasoo sheegay baa u ahaaday mu'miniinta. Wa ana Allaha eebbaweyne ama xalinku waa sida, wa ana Allaha eebbaweynena muhinu kaydi lkaafiriina, gaala hagartood wax kasta oy isku dayaan Alla subxaanahu watacaala kii daciifiye oo duleeye ayuu ahaaday. Waan soo marnay xaqa iyo baatilka mar walba waxaa awood badan xaqa, bal naqdifu bilxaqi cala albaatili. Intaa ayay ahayd cashirka hore. Halkaa ku baaqa waxay noqdeen dad bani aadamka ayay ka baqayo dhan ay kusoo dhiiradaan maalinta waxa ka dambe. Daalikum kaasii lasoo sheegay baa mu'miniinta Ilaah subxaanahu watacaala xaggiisa uga ahaaday. Wa ana Allaha eebweynana muuhinu kaydi lkaafiriina, gaalaha hagardaamadood allihii duleeya oo daciifi ayuu ahaaday. Awhana ayaa la keenay, ficilka laga keenay. Muhinku waa sidaas. Wa ina awhana albuyuuti akal muhin baa lagu keenay ismiga faacil. In tastaftixuu faqad jaakum lfatxu. Aayadda waxay tilmaamaysaa marka ay soo baxayeen gaalada, nin ka mida odayaashoodii baa hadlay. Suuratu Sa'ala waan kusoo marnay ama Suuratu Lmacaarij, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin. Isla nafsil aaya casharkay ku imaani doontaa. Waxay dhaheen: Ilaahayow, maanta waa kama dambayn nimankan Muxamed iyo asxaabtiisa iyo annaga, qof allaala qofkii maanta qaldan Ilaahu bannaanka u soo saar, garabkiisana ka bax, nag ka dhig. Wax banay tilmaamo. Qaala tacaala: in tastaftixuu, haddaad Alla kala bixin dalab ka dalabteen, faqad waxaa xaqiiqa jaa-akum inuu yimid alfatxu kala bixin, oo kalimatu lfatxi waan soo marnay. Wayaquuluuna mataa hada alfatxu in kuntum saadiqiina, faftax baynii wa baynahum fatxan, rabbana ftax waa imaani doontaa. Marka kala bixin la kala saara xaq iyo baatil dadkood haddaad horay Alla u weydiisateen, Alla uu idin siiyey. Wa in tantahuu, gaalnimada iyo dagaalka aad diinta hagardaameynaysaan haddaad ka hartaan, fa huwa ka haridaasa khayrun lakum idin ficnaan badan. Wa in tacuuduu, haddaad u laabataan mar labaad allaytankii iyo dagaalkiina, nacuud, annagana waan u laabanaynaa. Mu'miniinta inaan xoojino dacfigooda kor u qaado. Qisada waxay ku imaani doontaa Suuratu Aali Cimraan mar labaad, iyadoo ishaaro yar laga bixinayo. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adillatun fattaquu llaha lacalakum tashkuruun. Walan tugniya, wax idin tari maysa, cankum xaggiina, fi'atukum badnaashadiina, shay-an waxba. Intaasoo magas iyo maxaan ku yidhahdaa magac baan leenahay, maxaan ku yidhahdaa intaasoo ciidan iyo hanti iyo hub baan samaynay, waxba idin tari maysa, walow kasurad haba badnaata tiradiina. Wa ana Allaha eebbaweynana maca almu'miniina, inta Alla rumaysay macooda ayuu ahaaday xagga nasriga iyo gargaaridda.
Waan soo marnay kataba Allahu la aqlibana ana wa rusulii in Allaha qawiyun casiiz. Daalikum kaasi la idiin soo sheegay wa ana Allaha eebaweyne wuxuu ahaaday muuhinu kaydi lkaafiriina, gaalaha gardaamadood kii daciifinayay buu ahaaday Rabbi subxaanah. In tastaftixuu, haddii aad kala bixin dalabteen, faqad jaa-akum, waxaa idin yimid, alfatxu, kala saarid, in la kala saaro xaq iyo baadil dadkood, xaqa iyo dadkiisana loo heliya, baadilka dadkiisana la dumiya. Wain tantahuu, haddaad ka reebtoontaan xumaanta aad sababkaa ku mutaysateen, fa huwa isaga ayaa ka haridda khayrun lakum idinkaga fiicnaan badan inaad ku madax tiirisaan. Wain tacuuduu, haddaad mar labaad usoo laabataana, nacud, annagana waan u laabanaynaa. Waxaa idinku dhacay oo in Alle iyo rasuulkiisa muuminiin iyo malaa'ig ba ay idinka hiiliyaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walan tugniya, gaala wax tari maysa, cankum xaggiina, fi'atukum, kooxdiina, shay-an haba yaraatee, walow kahurat, haba badnaatee. Wa ana Allaha eebaweynana maca almu'miniina, mu'miniin macood ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyeyow, atiicullaha, alla warkiisa yeela, wa rasuulahu, rasuulkiisa warkiisa yeela, walaa tawallow, ha ka jeesanina, canhu, hadalkii Eebe subxaanahu wa tacaala ama taacadii rasuulka iyo Alle uu lahaa, wa antum adinkoo tasmacuuna maqlaya. Rasuulkii baa dhawaaqaya, xaqi buu idiin sheegayaa, xumaantii buu idinka reebayaa. Iska ilaaliya inaad ka jeesataan daacada Eebe iyo rasuulkiisa. Walaa takuunuu, hana noqonina, aladiina kaladiina, kuwa oo kale, qaaluu yidhaahdeen samicnaa, maqalna, waxna loo sheegay, wahum ayagoo laa yasmacuuna, si dhaba aan u maqlaynin waxa loo sheegaya. Marka samicnaadaas, samicnaa wa casaynaa meel kale ay ku soo aroortay. Marka samicnaada waxaa la raba wa atacnaa inay ka dambayso, laakiin haddii ayna ka dambaynin wa atacnaa oo keliyata waa maqalnay, khalaas, waxay noqonaysaa marka samaacan faa'iido lahayn qofka inuu ku halaagsamo mooyaane wax kale. Alle wuxuu leeyahay: ayuha aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyayow, atiicullah, alla warkiisa yeela, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, walaa tawallow, ha ka jeesanina, canhu, rasuulka xaggiisa, wa antum adinka oo waxaa weeye tasmacuuna maqlaaya nidihiisa ama yeermada uu idinku yeeraya inaad isaga maqashaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwa oo kale, qaaluu yidhaahdeen samicnaa, warkii Eeba maqalnay, wahum ayagoo laa yasmacuuna aan maqlaynin maqal ay wax ku faa'iidayaan. Waan soo marnay ayagoo naarta ku jira xitaa Ilaahay inuu ku tilmaamay inay wax maqlaynin. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan, ma'waahum jahannamu kulamaa khaba zidnaahum saciira. Adduunyadana summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina shara dawaabi, dhulku socota tan ugu sharta badan. Addawaab meelo badan baa kusoo marna, waa jamcu daaba. Wallahu khalaqa kula daabatin min maa'in wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Marka kalimatu dawaab, wax allaala waxa dhulkan korkiisa tilaab qaada, ama lugha ku socdeena ama boga ama caloosha ha ku saqeena ama baal iyo lug ha lahaadeen ama intabay ahaanin, waan soo marnay. Fa minhum man yamshi calaa batnihi, wa minhum man yamshi calaa rijlayni, wa minhum man yamshi calaa arbacin, yakhluqu llahu maa yashaa. Waxaan intaba ahaynaa jir. Marka Alla wuxuu leeyahay inta dhulka ku socota tan ugu sharta badan cinda Allaahi weyne agtiisa subxaana assummu waa dhagala, midda aan sideeda wax maqlayna, asam ayaa sum lagu jamcay. Albukmu waa midda haddana afkale oo waxba khayra haba yaraatay baan ku hadlaynin oo khayr laabaha. Aladiina kuwa haddana laa yacqiluuna aan wax fahmaynin, waxma fahmayaanoo fahamka waxaa laga hadlaya waxaan cawi imaanin loo sheegayo khayrka xujay ku tahay, ayagoon diin ahaan u qaadanayn, aakhirana way ku naargeli doonaan. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu, samaaci iyo caqligaba saasaa laysu raacay fii aaya waaxida, maa kunna fii asxaabi saciir bay leeyihin. Alla wuxuu leeyay: walow calima Allaahu, Allah hadduu waxaa weeye ogaan lahaa, fiihim ayaga dhexdooda, khayran wax un wanaaga, la asmacahum, khayrka ayuu maqashay lahaa. Waxaa Ilaahay uga leexiyey waa dad shaqaawihii loo qoray ayaan dare, si kasta oo wanaagga fursad loo siiyey ku haleeli karaana Ama ay weligood ku soo leexdaan lamale. Suuratul Ancaam baa ku gaari doona. Alla wuxuu leeyahay, adduunyada iska daa, aakhira haddii ayagoo jira loo soo celin lahaa, adduunya maba jirta, adduunya inay jirina waan soo marnay. Suurtagal maa inay Alla u toobad keenaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Oo maxaa ka horeeyay? Maxaan ku yidhahdaa? Waan toobad keeni lahaynay, nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina, ama eryo lamid ah. Sidaa daraaddeed marka walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun, fursad kale xataa la siin lahaa, gaalnimadooda bay meesha ka sii maysan lahaayeen. Ina shara dawaaba, dhulku socotadana ugu sharta badan, cindallaahi abaweyne agtiisa, assumu waa mida afkala oo khayrba aan ku hadlayn. Assumu waa mida dhagahala, albukmu waxa weeye afla-aanta ah oo khayrba aan ku hadlaynin. Aladiina waa kuwa laa yacqiluuna, aan fahmaynin waxa ayaga dhibaya waxa dheefinaya toona. Walow calima Allahu, alla haddii uu ogaan lahaa, fiihim ayaga dhexdooda khayran wanaag, la asmacahum. Suuradda akhirkeedana way ku imaani doontaa. Alla subxaanahu wa tacaala ayadaha u dambeeyuu noogu caddayn doonaa isla aayadda la macno ah. Ilaahay baanba ugu talagelin. Walow asmacahum, haddii uu maqashiin lahaa, kaba dhig iftiraada wax la dhahaa jirta, kaba dhigi, latawallow way ka jeesan lahayn xaqa, wahum iyagoo mucriduuna dhabarka duwaya. Marka ayaddaas bay la macno tahayo, xaqa haddii loo sheegay, haddaan loo sheegin, sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yuuminuun. Way imaani doontaa astakfarta lahum am lam tastakfir lahum ilaa aakhiri alaaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanah, latawallow way jeesan lahaayeen xaqa, way ka jeesan lahaayeen, wahum ayagoo mucriduuna dhabarka duwaaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli. Ayadaas sababu nuzuul bay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabi la hadlay, hebelow, mar iyo mar labaad buu nabiga ku celiyey. Saxaabigii markaa nabiga hore kalama hadlin, goor dambe u yimid, war maxaa kugu dhacay inaad warkayga ajiibtay? Rasuulka Ilaahu, salaad baan ku jiray. Ayadan buu nabiga kula hadlay. Soo Ilaahay ma dhihin istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Marka waxyaabaha salaada looga baxa baabka fuqahada ama cilmiga fiqiga lagu qaataa, Allihii weyne waaxidka ahaa rasuulkiisa inuu kuu dhawaaqa, sidaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Waxyaabo kalena dabcan way leedahay looga bixi kara. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu, alla rumeeyayo, istajiibuu yeela, lilaahi alla warkiisa yeela, walirasuuli suubanaha warkiisa yeela, idaa goortii dacaakum uu idiin dhawaaqa. Marka waa daraf zaman haddana tusinaya, habeen iyo maalin xilli ay ka noqotoba alla warkiisa yeela. Saacadda waxaa weeye daqiiqad ka mid ah faaruqina. Limaa shay hadduu idinkugu yeero yuxyiikum idin nooleynaya. Wax allaala waxa alla xaggiisa ka yimaada waa xayaatu lbadani wannafsi. Waxa Ilaahay xaggiisa uu noo diray ama naga reebay waa wax bani aadamka nooleynaya. Jin hadday noqoto waa asal ahaan wax allaala wixii layska reebay kaharidoodii sidoo kale, ama wixii laysfaray waxaa weeye fartoomidoodii. Waclamuu ogaada addoommadii haddii aatiinana laha eebweyna yaxuulu inuu kala teegayo bayna almar'i qofka iyo qalbiga qalbigiisa. Qofka qalbigiisa Ilaahay inuu ka jeediyo xaqa ayaa laga yaabaa uusan lagu talagelin. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashaaciin baa soo maray. Qofka isagoo arkaya laga leexinaya dembiga iyo xumaanta uu sameeyey darteed baa la jeedin, meel baasaa loo duway. Wa annahu alla xaggii laa ilaa kayrihi ilayhi alla xaggii unbaa tuxsharuuna laidiin soo kulmin doonaa oo ama wa annahu arrinka wuxuu ahaaday ilayhi ilallaahi alla weyne xaggii laa ilaa kayrihi baa tuxsharuuna laidin soo kulmin doonaa. Wattaquu iska ilaaliya fitnatan musiibo ama imtixaan laa tusiibanna aan heleeli doonin aladiina kuwa dalamo gardarsada minkum adinka in ka mid ah khaasatan gooni ahan. Musiibada sideedaba ama xumaanta la sameeya ciqaabka ka dhasha akhyaar iyo ardaalba way ku baaba'aan. Waxyaabaha sugan ee hadda taagan abaaraha oo kale axaadiis baa kusoo aroortay, aayado badanna waa kusoo marnay. Macaasida bani aadamka ay sameynayaan wax badan Ilaah u dhaaf, qayb ka mid a inay tahay raadadkeeda. Magaaladii waad arkaysaa, xaafadda maanta caawan ku sugannahay caasimada qayb ka mida waa maalinta ay u dad iyo dunyo badneed, waana maalintay u baahi badantay. Mataamisma Islii xoolaha caawa dusheeda saaran 60kaas sano ama 59kaas sano waddanka calankiisa la taagay weligeed sooma maray. Mataamisma Hantida caawa taagan 70 ilaa 90,000 baa sariir lagu kiraynaya. Weligeed sooma marin. Afarta madaxweynaha waddanka caawa ka dheelmatay hal habeen xataa sooma marin. Caawana ugu baahi badanta dadkii wax lasoo qaadanale Soomaalka wanaad shilin iyo shilna waa lale. Bani aadamka marka waa halis. Mar allaala markay sii badata xaraf dheeraantiisa adduunya, waa mar kastay nolosha ciriirigeeda sii badan hadduusan diin lahayn. Walihaada dadka taga caalamka ama first world loo yaqaano, caalamka koobaad, bani aadamka farxadda way ku yartahay, ayagoo waxaasoo teknolojiyad sameeya oo waxyaabaha qaarkood mashaariicda 50 sano baa laga hadlaya, 2070-ka, 2080-ka ama 2110-ka ayaa hadda lasii ballangareynaya ama ka badan. Wamaca daalika qosalkan iyo farxadan agtooda way ku yartay. Dadkan iska masaakiinta oo qaarkood Afrikaanka kamidto kabalaanta oo korkooda uskaga iyo qashinka waxaaway iyo ay saaran waa iska qoslay la yaabay ay ku agsamaraya. Alxaasil marka farxadda sideedaba maalka ma aha. Waa soo marnay aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Waxyaabaha ay in badan dareemaan ay kamidta bacda alislaam inay farxad tahay diintan oo ruuxda ay la hadlayso, waana sida saxda. Alla wuxuu leeyahy: waclamu, ogaada, an Allaha eebaweyne shadiid lciqaabi, ciqaabkiisa mid uu daran yahay inuu yahay. Ciqaabka eeba waa halis. Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim baa soo marnay. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyo, istajiibuu, yeela, lilaahi alla warkiisa yeela iyo walirasuuli suubanaa. Hadalkan alla yiri ama rasuulaa yiri, jawaabta waxaa laga rabaa inay noqoto samicnaa wa atacnaa. Waa soo marna, wa ulaa'ika hum lfaa'izuun, wa ulaa'ika hum lmuflixuun ama faa'izuun ayadii ka dambaysa. Alla wuxuu leeyahay: idaa dacaakum, markuu alla rasuulkiisa idinkugu dhawaaqa, shukran, limaa wax yuxyiikum idin nooleynaya, xayaatada dhabta waa diinta Alla subxaanahu wa tacaala. Waclamu, ogaada, ana laa yabaweyne yaxuulu inuu kala teedo bayna almari qofka wa qalbihi qalbigiisa, wa annahu arrinka inuu yahay ilayhi alla weyne xaggii tuxsharuuna mid laydin soo kulmaynaya, laa ilaa gayrihi. Wattaquu, iska ilaaliya, fitnatan musiiba ama imtixaan ama bala, laa tusiibana aan haleeli doonin aladiina kuwa kafaruu dalamuu gardarsada minkum adinkiin ka mida, khaasatan gooni ahaan. Musiibada bani aadamka ku dhacda marka macaasida haddii layska reebi waaya, akhyaar iyo ardaalba way ku dhibaatoonayaan. Waclamuu, ogaada, ana laa yabweyne shadiid ilciqaabi, ciqaabkiisa miduu daran yahay inuu ahaadayo aanan la xamili karin cuquubada Eebe subxaana. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna. Waxayna noqonaysaa aayadda imtinaan loogumana sheeganayo muslimiinta, saxaabada gooni ahaan ridwaanullaahi calayhi. Qaala tacaala: wadkuruu, xusuusta, ayuha alasxaabu ama muuminiinay xasuusta, id goor antum aad ahaydeen qaliilun kuwa yar, mustadcafuuna kuwa haddana la taagdarsada oo la daciifsada, fil ardi dhulka gudihiisa, waa ardu Maka. Inta aan la soo hijroonin ka hore, sanadkii labaad baa Beder ay dhacday. Marka hal sano ka hore muddo ama 2 sano ka hore sida aad ahaydeen bal xasuusta, gaar ahaan cahdu Maka, takhaafuuna adinkoo baqaaya an yatakhatafakum annaasu, dadka inay idin dafdafaan oo nin walba naftiisa meeshuu joogay cabsida ku laasimaysa. Fa aawaakum, eeba ayaa idin soo dumay oo dhul dowlad aad ku noqotaan ood ku ammaan baxdaan buu Ilaah idin siiyey, aad ku cabsi baxdaan. Suuratu Nuur baan kusoo marnay: walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanah: wa ayadakum, eebba wuxuu idinku xoojiyey binasrihi, gargaarkiisa, warasaqakum, eebba wuxuu idinku dheefiyey min adayibaati, waxyaaba wanaagsan xaggooda. Natiijada lacalakum munaashadiina tashkuruuna, inaad alla ku mahadisaan. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyayow, laa takuunu llaha, alla ha khiyaamaynina ama ha khiyaanina, warasuula, rasuulkana ha khiyaanina. Oo nabiga alleh in la khiyaameeya si muuqata iyo si qarsoonba ma banaana. Ilaahay subxaana wa tacaala weynaa waaxidkaayna sidoo kale. Watakuunuu walaa takuunuu, ha khiyaanina, amaanaatikum, xaqa eebe kii rasuulkiisa amaano ayaa lagu xiray.
Waan soo marnay inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali wa antum adinkoo taclamuuna og waxaad samaynaysaan inay qalad yihiin, Allana uusan ogolayn, rasuulkiisana sidoo kale. Waclamuu, ogaada, annamaa in kalamay amwaalukum xoolihiina wa awlaadukum caruurtiina fitnatun waa imtixaan, wa ana Allaha eebaweyne cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun abaalmar cadiim weyni badan. Wadkuruu, xusuusta muminiina, id goor antum aad ahaydeen qaliilun kuwa yar, mustadcafuuna kuwaasoo laga taagroon yahay oo la daciifsada, fil ardi dhulka gudihiisa, waa dhulka Maka, tahaafuuna adinkoo baqaya an yatakhadafakum inay idin dafdafaan annaasu dadka, fa awaakum Ilaah baa idin soo dumo, wa ayadakum idinku xoojiyey binasrihi gargaarkiisa, warasaqakum idinku dheefiyey min atayibaati waxyaaba wanaagsan xaggooda, lacalakum naashadiina tashkuruuna inaad Alla ku mahadisaan. Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu Alla rumeeyayow, laa taquunuu laha Alla khiyaanina, warasuula suubanaha khiyaanina, wataquunuu walaa taquunuu ha khiyaanina amaanaatikum amaanooyinkiina, wa antum adinkoo taclamuuna og. Waclamuu, ogaada, annamaa in kalamay amwaalakum xoolihiina wa awlaadukum caruurtiina fitnatun waa imtixaan, wa ana Allaha eebaweyne cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun abaalmar cadiima weyni badan. Aayadda suuratu Taqaabun baa kusoo maray. Qur-aanku waxay dhici kartaa aayad mar iyo laba iyo saddex iyo wax ka badanba in lasoo celceliya, iyadoo mararka qaarna waxba lagu darin, iyadoo wax laga waxaa waye ziyaado ama nusqaana ay la socoto qeybta ama booska labaad inay timaadana waa laga yaaba. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu Alla rumeeyayow, in tattaqu llaha Alla haddii aad ka baqdaan, yajcal lakum eeba wuxuu idin yeelayaa furqaanan, xaqa iyo baatilka waxaad ku kala saartaan. Furqaanka marka waa nuur ama iftiin Ilaahay qofka qalbigiisuu gelinaya. Wayukafir, eebba wuxuu asturayaa cankum xaggiina sayi-aatikum gafafkiina, wayakfir lakum dembiyaalkiina u dhaafaya. Wallaahu eebba weynana dulfadli dheeraadsiinaalo saaxiib ayuu ahaaday, fadligii alcadiimi weyni ka badnaa, oo Allii weyne wix uu bixiya waa wax aad iyo aad u weyn. Waa soo maray. Yaa ayuha aladiina akhyaarta aamanuu Alla rumeeyayow, in tattaqu llaha Alla hadaad iska ilaalisaan oo aad ka baqdaan, yajcal lakum wuxuu idin yeelayaa furqaanan iftiin ama waxaa weeye xujo iyo burhaan. Oo Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa qof walba waxaa mujarab ah ama xaqiiqo oo maanta aan xitaa gaalada ka qarsoonayn kuwooda cuqalada, qofka qofka intuu ka diin fiican yahay uu ka xujo iyo awood badan yahay. Koley dadka bani aadamka way dareemi karaan qof walba wax uu la kulmo, sida hadda dadkeena markay baxeen oo raggaada la tagay oo luqadooda la garanaynin, isku hayb aan lahayn, isku diin aan lahayn, waxyaabihii lagu imtixaan waxaa kamid aha salaadihii tukashadooda. Dadka qaarkood waxay dhaheen Ilaah waa qaadir, waa qafuur raxiim, maalintana shaqaysan, habeenkiina iska cibaadaysan. Bas maanta salaadu kalahaya, habeenkii markuu imaado cashay kabacdi tukanaya 12, 8 ragcadood, 11, khalaas. Marka waxay leedahay maxaa u samaysa? Ilaah waa qaadir, qafuur raxiim, almuhim waan tukada 4 iyo 4, 8, 4 ku dar 12, 3 ku dar 15 ragcadood waan tukada, what else? Khalaas. Waxaa dhacday saddex nin culimada kamid ah looga sheekeeyey, saddex nin oo garanaya oo dadka markay wadamadooda joogaan akhyaarta ka mid ah baa xoogaa duruufa qabsatay, shaqaa la raadiyey, waa la wareegay, waa la wareegay, kambani bay u tagay. Markaasay dhaheen shaqaa rabnaa. Dadka wejigooda laga garanaya diimahooda. Markaasuu dhahay barito saacaddaas iyo saacaddaas aan rabaa inaad ilaa maxaa iisoo laabataan, imtixaanaan idinka qaaday, qofka ku baasa waa la shaqaalaysiinaya, laakiin hal shardaan idiin sheegaysa oo muslimiin ma tihiin? Haa. Dhibaatadiina waxaa u dhahay salaado iyo waqti badan baad bixisaan oo cibaadiya wax baad leedihiin. Anuu haddaan idiinsii sheegay wax la yiraahda diin ma aaminsane, mana rabo qof salaadii waxaa tukanaya inuu kambanigayga iga mashquulo. Ana shaqaan leeyahay, shaqo kale in la dhexgeliya ma rabo. Dadka habeenkii way fadhiisteen akhyaartii, waa la hadlay, waxaa la yidhi nimayow qorba joogaan nahay, ilme baa nasoo falaasha, islaamaa nagu soo qaylin, shaqalaanna waana, maxaan sameynaa? Laba nin waxay isku raaceen Ilaah waa qaadir oo qafuur raxiim, maantana shaqaysan, habeenkaan tukanna, maxaa dhiba jira? Nin saddexaad baa dhahay marka aniga sida hadda aan ahay baan rabaa inaan laygu shaqaalay, gaalkan muxuu ii sheegay?
Oo maxaad samaynaysa, isku qancinaysaa? Ninka waa nin boosa, ninkaan inta kambaniga iskale baahi kuuma qabo, shaqaale halkan maalin kasta qofaa wareegaya. Wuxuu dhahay ballantiisa ballama iga horreysay, waana sida saxda. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Sidaasaan ku dhahay oon u sheegay ballantaada ballan ka horreysaan lahaa. Intaasay fahmayeen nimankaan diinaa jirtay, ilaahayaa jira, rasuul midbu kaa qaadana, ayad qur-aan xadiisna sheegay. Marka ballantaada ballan baa iga horreysay, xilligaa iyo xilligaa xilligaa inay kusoo aadaysay. Okay, saddexdooda marka hal hal oo imtixaan uga qaaday. Ninba waa la wareystay. Labadaa nin waxay dhaheen xal iyayba go-aansadeen, diyaarana. Kii kale la weydiiyey, aniga saacadda markii la gaaro waa inaan salaad tukada, waa shaqadayda aan kugula heshiisay oo saacada ma ahayd, saacado waa tahay, laakiin ballantaada ballan baa iga horreysay oo ballanta meel qof muslimaan oo Ilaah wuxuu nagula ballamay saacadda markii la gaaro tan aan leenoo khaasa ama tan qof kale uu noo dhiibto toona inaanan ku mashquulin. Ninka marka saddexdooda isugu yeeray, risaaltidaa la qaybina. Wuxuu dhahay, maxaa tahay muslim? Waxay ka aaminsantahay diintaada salaada in kas looga tago. Ninka waa nin gaal laakiin aqoon-yahan aqalad reject, banaanka u bax. Adi maxay ka aaminsantahay saas? Da-daanaad gaarteen diintiina inaad iminkan ka tanaasushaan maxaa keeno? Wax la sheegaa la garama. Ninka wuxuu ku dhahay, saacaddan laga bilaabo kambanigan adig keliyaan kugu aamin karaa xoolahayga. Ninka maanta mabda'a leh, diintiisii maanta ku dhagan waa adig, xoolahaygana nin beenaalo maalin walba i xeeladaysana kama rabo. Ninka galabta wuxuu soo galbaday isagoo boosoo gaari wata, qol uu ku tukadaa la siiyey, salli soo gadaa la yiri, labadina ayagoo shaqalaanay soo hiday. Sanaad waxaa arrin dhacday oo sheekh culimmada waddanka ka mid ah, taqriiban qurba joogtan ahaa, uu nooga sheekeeyey. Marka waa xaqiiqa furqaanka mar kasta oo qofka Ilaahay diintiisa ama taqwadiisa ay ku weyn tahay, carabkaadana Ilaahay xujo buu gelinayaa, xumaantana waxay isaga difaacda qowl iyo ficil iyo sabar iyo iimaan iyo awood buu Ilaahay ku siinaya. Intaa keliya wayukafir cankum, Ilaah wuxuu idinka qarinaya ama idinka asturayaa sayi-aatikum, xumaayaalkiina, wayakfir lakum, saddex dambiyaalkiinuu Ilaahay dhaafayaa. Inta laisdabageli alle taqwada Alleh, saddex faa'iida ayaa halkaa lagu sheegay. Wallahu alle dulfadli dheerasiin allow saaxiib ayuu ahaaday, alcadiim, fadliga weyninka badnaa. Waid yamkuru, waxay kusoo degtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaalada waxay ku sameeyeen Maka markii la joogay, wax kastay ku dayeen. Waxyaabay ku dayeen waxaa ka mid ahaa inay la heshiiyaan, ay dhahaan bal aan waxun isku ogaano. Waduu low tudhinu fayudhinuuna, waa laga diiday. Qul yaa ayuha alkaafiruuna, qul huwa allahu axadun, ayado badan baa soo maray. Waxyaaba ay ku heshiiyeen marka qaar waxaa ka mid ah ninkaanan dilna, haddii la dilo waxay dhahaan qabiilkiisa xaggee laga galaya? Quraysh uu ka dhashay ninkaan, nin wadanka u dhashay waa nin musaafir. Waxay dhaheen aan musaafirina, oo haddii la musaafiriyo isaga maa lagulaana soo daba kacaya. Ayaga waxay dhahaan xirxirna, haddii la xiro dadkiisa xaggee laga galaya? Jeel lagu hayn karo meel magaalada. Ayadda intay ka hadlaysaa, waxaana sugan qisada shaydaan baa ka soo qayb galay kalfadhigii isaga ahaa ee Quraysh ay tashanaysay, isagoo isku tilmaamay waa shaykhun min Najdin, nin sheekha oo waddanka Najdiga la dhaha kasoo jeeda. Najdi waa meesha ay ku taalla caasimada, waa Riyaad iyo Cunayse iyo Qasiim ilaa laga gaara meesha loo yaqaano Daa'if. Marka dhulka sare oo duurka alla wuxuu leeyahay: wadkur ayuha rasuulu lkariim, suubana waxaad xustaa id goor yamkuru bika, ay ku hagarsanayeen ama ay ku dhagraayeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kow liyuhbituuka, inay ku xirxiraan, aw yaqtuluuka, inay ku dilaan, aw amase yukhrijuuka, inay ku bixiyaan. Saddexdaa markii lagu dhawaaqay shaydaan baa diiday. Shaydaan wuxuu ogolaaday qisadii aan suuratu Yaasiin kusoo maray in ninkan loo bixiyo 100 wiil oo ka kooban Quraysh jilbaheeda ama qoysaska ay ka koobneed, hal marna ay darbatu rajulin waaxidin ay seefta ugu dhuftaan. Laban bay noqon nimankaa isaga uu ka dhashay inay soo galaan Quraysh oo dhan ay la dagaalamaan ma awoodaan, inay dhiiggiisa qaataan. Carabta inta badan dhiig u qaadan jira, waxay dhihi jireen walaalkay ama ilmahayga dhiiggiisa macaano igu bedelay. Jawaabtu waa may, ilmahada dhiigooda cab ma kugsayna naftaada. Sidaasay iyagana ka ahayd bani aadamka kale inay ugu tanaasulaan qofka dilay inay diig ka qaataan, suurtagalka ma in Carabta hore. Alla wuxuu leeyahay wayamkuruuna, adiga way ku hagarsanayaan, Wayamkuru llahu, ayagana Ilaah baa hagarsanaya. Wallaahu alla weyna khayru lmaakiriina, inta wax hagarsata Allah ugu makriga wanaagsan ah. Waa ayaga halkaasay fadhiyaan, nabigana waxay oga shirayaan sida ay ka yeeli laayeen. Allana nabigiisa isagaa u ballan qaaday inuu badbaadinayo, ana loo soo dhowaan karin. Waadkur, xus, ayuha rasuul alkariim, id goorta yamkuru bika ay ku makrinayeen ama ay ku hagarsanayeen aladiina kuwa kafaruu gaalooba, liyuhbituuka inay ku xirxiraan, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ay ku bixiyaan, ay ku masaafuriyaan. Wayamkuruuna, way ku dhagarsanayaan, wallaahu eebweyne, wayamkuru llaahu, ilaah baa ayagana hagarsanaya. Taqriiban ereyga waxay lamid tahay sifaad badan baan soo marnay oo Alla subxaana watacaala loo tiiriyay. Makriga baa ka mid a, kaydkii baa ka mid a, eryo badan baa soo marnay. Marka Ilaah subxaana watacaala marka sidaa loo tiirinaya eryadaas waxaa la yidhahdaa waa muqayad, xaaladaheeda mid walba ay ku qaydan tahay, waana sifo isaga maadaama uu isu sheegay sida iyada ayaa loogu sugayaa Rabbi. Khiyaanada waan arki doonaa, Ilaah looma tiirin. Faqad waa imaani doontaa aayadda aakhirkeeda, wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanu llaha min qablu. Jawaabu shardiga maxaa layidhi? Fa amkana minhum. Khiyaanada shaqaa khiyaanadma, khiyaanadii beenta waa sifaatu naqs. Makriga xeelada iyo caqliga ayuu u badan yahay markii loo fiiriya hagardaamadii wax kale. Marka waa xiilo maxmuuda, sidaasa Alla loogu tiiriyey subxaanah. Wallaahu allana khayrulmaakiriina, intaa wax makrisa ama hagarsata Allah ugu khayrka badan, maxaa yeele wax ma hilmaama, kama qarsoona, wax kasta isagaa shahiid u ah, awoodiisana wax walba ay kulansatay, waa qaahir. Waidaa tutla calayhim, ayadan waxay tusinaysaa sidaan soo sheegnay gaaladii Qur-aanka quursatay oo dhaheen annaga waan awoodnaa waxaa nabiga iyo saxaabadiisa akrinayaan inaan la nimaadno. Qaala tacaala: waidaa tutla, haddii lagu aqriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadka annaga, qaaluu waxay yidhahdeen: qad samicnaa, qad maqalna wuxuu sheegaya, waa quursasho. Low nashaau, annagaba haddaan doona, laqulnaa, waan oran karnaa, mithla haadaa, waxa uu kan sheegaya. Nabigii bay saa ku dhaliilayeen Qur-aankii. In haadaa maa haadaa, wuxuu sheegaya ma aha ninkan, ilaa asaatiiru lawaliina, dadkii hore ee qaruumada tegay sheekooyinkooda kutirikuteenka ah mooyaane wax kale. Waidaa tutla, haddii la akhriya, calayhim korkooda, aayaatuna, aayaadka anaga, bayinaatin, aayaatuna, aayaadka anaga, qaaluu waxay yidhahdaan: qad samicnaa, waan maqalnay, waxba nagu cusubma, sidaasay dhihi jireen. Low nashaau, annagaba haddaan doona, laqulnaa, waan dhihi karnaa, mithla haadaa, waxa uu kan sheegayo Qur-aanka oo kale. Meelo badan baa kusoo maray inay been sheegayaan. Qul lain ijtamacat iljinnu oo kale, faatuu bisuuratin oo kale, meelo badan baa kusoo maray. In haadaa maa haada, kan wuxuu sheegaya ama kani Qur-aankaba laftiisa ma ahanin, ilaa asaadiiru lawaliina, kuwa hore sheekooyinkoodii. Ayagoo weliba intaas sii dhaafay waan soo marnay, iktatabahaa fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan, ayagoo leh shaksiyadda nabiga ayagoo dhaliilaya, wa qowlun mucallamun majnuunun. Waid qaalu allaahuma, ayadan waa ayadda aan sheegayna intaas hore ay ku xiran tahay ama suuradda Sa'ala ayadda koowaad ay la macno tahay. Waxay baryeen waxa la yidhaha muwaahala ama habaartan. Muwaahalada waxaa la yidhaha laba qof oo ishabaaraya. Suuratu Aali Cimraan way ku imaani doontaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay habaarayaan, ayagana way ishabaarayaan. Waxay leeyiin annaga iyo isaga haddaan annaga qaldannahayna naqabo, asaga hadduu qaldan yahay naqabo. Qaala tacaala: wadkur ayuha rasuulu lkariim id goor qaaluu ay dhaheen kufaaru Quraysh: allaahuma allahayow, in kaana, haddii uu yahay, khaasatan Annadar ibnu Xaaris ninka la yidhaahda, ninka ayaa la sheegaa nin dhib badan oo waxaa waye odayaasha waaweyn ka mid a oo nabigana aada ugu taagnaan jiray buu ka mid ah. In kaana, haddii uu yahay, haadaa kan, huwa isaga, alxaqa mid sugan, waxa uu ninkan sheegaya wax sugan haddii yihiin min cindiga xaggaada ka ahaaday, fa amdir, allow nagu soo daada, hadal xumadiisa arag, calaynaa korkaa naga, xijaaratan dhagaxyo, min asamaa'i xagga sare, aw i'tinaa, allow noola imaw ama noola kaale, bicadaabin cadaab, aliimin daran. Waxyaabaha maxaan idhi, Qur-aanka marka lagu ducaysanayo cilmi ayuu u baahan yahay, tafsiirka qofka inuu yaqaano ama luqadda Carabiga badanad ka leexan. Ayadahan oo kale qofka inuu ku ducaysa waa hadal ay qoladaas ku hadleen, laakiin maqaamka la taagan yahay aan ahayn maqaamu ducaa. Saa daraaddeed ninka Qur-aanka ku ducaysan jiray allaahuma kastoo kusoo aroortay ayadan buu aqriyey: allaahuma in kaana hadaa huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaai aw itinaa bicadaabin aliimin.
Waa halis marka saacatu ijaaba waa salaada waqtigeeda. Adoo sidaas haddii Ilaahay dhagax weyn kugu soo dayay ama dhagaxyo naara lagugu soo shabiyey ka war, waa halis. Waxaa lamid ah ninka Rabbanaa ku ducaysan jiray, "Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa ina daalimuun." Waa ahlu naarka calaacalkooda duco ma. Waxaa lamid ah ambiyada Ilaahay xaalado gooni anaad wixii Ilaahay ku baryeen, Suurat Lmaa-ida oo kale, "Allaahuma anzil calayna maa'idatan min asamaa'i takuunu lana ciidan" oo kale. Alla wuxuu leeyahay: "Wadkur ayuha rasuul lkariim id goor qaaluu ay dhaheen mushrikiin", gaar ahaan nimankaa jamci, maadaama ayagoo dhan ay ra'yiga isku waafaqsanay inay agtubnaayeen, waa la jamciyey. "Allaahuma alleeyow, in kaana haada kan haddii uu yahay huwa isaga alxaqa mid sugan min cindika adiga agtaada ka ahaaday, fa amdir allow nagu soo daada calaynaa korkaanaga xijaaratan dhagaxyo min asamaa'i xagga sare ama samada xagga noogu soo daada dhagaxyo, haweytuna ama noola kaali bicadaabi naar aliimin xanuun badan. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum. Qolada sidaa ilaa cadaabka u weydiisanaysa, maxaa Ilaahay cadaabka uu dibdhigayaa? Waa soo marnay ayado fara badan, tan ayaa ka mida. Wamaa kaana Allahu abweyne maba hanin liyucadibahum kuwan mid cadaaba wa anta adigoo suubani fiihim dhexdooda ahaaday. Nabiga axaadiid baa ka sugan, Suuratu Al Ancaamna waa ku gaari doonaa. Saddex cadaab uu nabiga yidhi kan ayaa fudud. Ilaah subxaanahu watacaala "Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum." Nabiga wax walbuu ku tilmaamay, ilaah wejigaadan kugu magangalay, aw min taxti arjulikum, oo midka kore muxuu noqonaya in cadaab lasoo dejiyay, cudur ha noqdo, qayle ha noqoto, wax lasoo daadiya dhagaxyo waxay noqdaan ha noqdo, wax la xamili karno, ummado badan baa lagu halaagay. Aw min taxti arjulikum waa khasfiga iyo biyaha iyo balaayada lasoo fatahay oo kale. Aw yalbisakum shiican, ereyga markuu fisiray buu dhahay tanaa ka fudud. Shiica waa sida jirta qowmiyad kastoo muslimiina ama qabiil kasta qabiilka kale jiiraankiisa u baxbaxsanaya, kaa ayaa la yidhahdaa marka shiica. Inay ayaga dhexdooda muslimiinta ay isjafaan, taan ayaa ka fudud buu yiri nabiga markuu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Waana waxyaabuhu nabiga ilaah weydiisa calayhi salaatu wasalaam ee aanan la siinin, taasaa ka mid a. Waxyaabaha la siiyey waxaa ka mid ah ummadiisa inaan la dabargoynin oo sida ummadihii kaleeta fahal tara lahum min baaqiyatin oo kale ay dhicin, ummadaha kale inay ka qaalib noqonin. Labadaas Ilaahay waa siiyey. Ad arkaysa ayagoo muslimiinta tiro yar ay qowmiyaad tiro badan ku dhex nool yihiin, ama ha lala dagaalo ama ha la daayo. Waxaa loo diiday ayaga inay isqoomaan oo isdagaalaan. Sidaasuuna nabiga u tilmaamay labada kale cadaab inay tahay ka fududahay. Wamaa kaana Allahu eebaweyne ma ahaanin mucadibahum mid naara wahum ayagoo yastakfiruuna alla dambi dhaaf weydiisanaya. Caam iyo khaasba waa lagu fasiray. Ahlu Maka haddii lagu fasiro oo khaas ah, gaalo way lahayeen, wamaca daalika haddana ilaah bay caabudi jireen, inay xajin jireen, sadaqada ay bixin jireen, ibnu sabiilka ay dheerinayeen, xaajiyaasha ay u khidmaynayeen, intaba waa soo maray. Marka waxaas dhan yacni yar haba fasaadsanaadeen, intay haystaan kana waxba lahayn ay dhaamaan oo inay ka duwan yihiin waa soo marnay. Dadkaasoo diinta Nabi Ibraahim intay haysteen fasaad badan bay ka badbaadeen, laakiin mar allaala markii soo gashay in la soo geliya xaramka, waxaa la yidhaahdaa taalooyinka ama maxaan ku yidhaha asnaamta, wax badan baa ku furmay. Shar kaleetoyna haysan jirinna waa noqotay. Nabigana daliil gooni ahaaneed buu ku tilmaamay ama aayado badan baa kusoo degay halista ay leedahay taariikhda dambe ee ay lahaayeen halisnimadooda. Mae waxaa lagu fasiray macno caama, ummaddan inta dad akhyaara siduu nabiga sheegay oo yar ay ku jiraan, iyadoo dhan lama wada halaagayo, waa sida sugan, ilaa xaalad gooni ahaaneedo qolo un ka mid an abaar ama col lagu daaya ama cudur lagu daaya mooyaane. Alla wuxuu leey: wamaa lahum waxaa uga wacan anlaa yucadibahum Allahu, ilaa inuusan cadaabin. Ayagaaba caawo iyo maalin dhawaaqayo ilaahuna cadaab leh. Wahum ayagoo xaalad ahaan reer Quraysh yasuduuna dadka ka awdaya can ilmasjidi, masjidka xaggiisa, alxaraami sharafta badnaa. Wamaa kaanuu mana ahaanin wliyaa'ahu kuwiisa xigtada oo masjidkan oo masjidka yaa iskale waan soo marnay. Alla subxaanahu watacaala inamaa yacmuru masjid Allahi man aamana waan soo marnay. Maa kaana lilmushrikiina waan soo marnay an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. In wliyaa'uhu masjidka xigtadiisa ama dadka u haboon ma ahaanin ila almuttaquuna kuwa Alla ka baqa mooyaane, walaakina akharahum kuwa intooda badanse laa yaclamuuna wax ma ogo. Marka waxay ku socdaan ee ay leeyihiin cibaadadii khayraan wadna waan soo marnay, halkama jiraan inay tahay ajcaltum siqaayata alxaaji Wacimaarata almasjidi alxaraami kaman aamana billahi ila aakhiri laaya. Wamaa kaana salaatuhum, ducadooda ama salaadooda maba ahaanin, cinda albeyti, guriga Alle agtiisa ay salaad uga ay ku tukanayaan, ilaa mukaa'an, foori mooyaane wax kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba macnoba waa suurtagal. Markuu nabiga cibaadaysanaya, intuu Ilaahay awooddu u yeelay oo nabiga inuu bannaanka cibaadadiisa ula soo baxay u suurta gashay, way dhibi jireen. Mar allaale markuu doono nabiga khayr iyo wanaag inuu sheegay, ka dul qaylini jireen. Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi. Halkaa marka waxay isku darayeen marka buuq iyo orinay isku dareen qayle. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum, salaadooda, cinda albeyti, Kacbada agteeda ay ugu salaada, ilaa mukaa'an, foori mooyaane. Bishimahan way ka qaylinayeen oo fiiq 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 ay leeyiin, way foorinayeen. Wa tasdiyatan, sacbatumid gacmahan way ka sabcinayeen. Alla wuxuu leeyahay: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kii sababkii kuntum aad ahaydeen takfuruuna, xaqa kuwa ku gaalooba. Oo ayaga in ay isaga ka maqlaan iska daaya, wax un codkiisa inuusan soo gaarin ayay leeyihiin. Walqow fiihi lacallakum taglibuun, sidaas ay leeyihiin. Wamaa lahum, waxaa ugu wacan, laa yucadibuhum Allahu, ilaa inuusan cadaabin, walxaal hum ayaga yasuduuna, ay ka jeedinayaan dadka, cani lmasjidi, masjidka, alxaraami, sharafta badnaa. Wamaa kaanuu, maba ahaanin kuwaasi, awliyaahu, dadkiisa u habboon ee masjidka, dadkiisa xaqa ah, in awliyaahu, kuwa isaga masjidka u habboon inay ilaashadaan kuna cibaadaystaan ma ahaanin, ila almuttaquuna, kuwa Alla ka baqa mooyaane. Masaajida Ilaahay dadka ahlu iimaanka ayaa camir cibaada iyo nadaafad iyo daryeelba ayagaasaa iska leh. Walaakina akharahum, kuwa intoodaba, laa yaclamuuna, ma oga. Wamaa kaana salaatuhum, salaadooda ma ahan, cinda albeyti, guriga Alla agtiisa Kacbada ay ku tukanayaan, ilaa mukaa'an, foori, wa tasdiyatan, sacabtumid mooyaane wax kale. Faduuquu, dhadhamiya baa laleeya, alcadaaba, cadaab, bimaa kii sababkii kuntum aad ahaydeen takfuruuna, kuwa gaalooba. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna, qoladii Qureysheed mar allaale markii ka badbaaday xoolahooda gacanta nabiga iyo saxaabada baa Abuu Sufyaan waxyaabuhu soo jeeda waxaa ka mid ah: ma ninka shalay aan annaga magaaladeena ka cayrinay baa qolo kale oo annaga naga hooseysa intuu hoos galay baa maanta in had naga gooya wadooyinkeena dhaqaale mid ka mid a. Waxaad ka dareemi kartaa ila alyowmi waxyaabaha mutacaarafka ah 1500 oo sano. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha cunaqabateyn dhaqaale inay saameyn leedahay. Matahay masala cunaqabateynta dhaqaalaha waxaa la yidhaahda. Saas daraaddeed baa in badan arkaysaa dadka qurbajoogta ah, ragga iyo dumarka waxay isku dagaalamaan guryahooda ku dhamaan waxaan yarkoo ilmaha la siinaya, ma anaa maamula masaari. Gabadha waxay leedahay: ilmaha anaa dhalay, anaa mas-uulkaaba. Waddankan sidiisaba number one waa ay waxaa kusoo xiga dumarka kusoo xiga, third position waxaa iska leh ilmaha. Ragga marka waa shaqada guud ahaanad ay ka shaqeynaysaa, meeshaasaa la isku qabsanaa. Gaaladan dhibkeeda waxaa kamid cunug kasta account baa loo sameeya, waxbaa kasoo dhaca. Maya, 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 reerka anaa adiga ah shalay anaa ku aroos adoo malid, haddii kale tiribalnayna waxay banaanka lagu fariisay soo arki. Marka dhaqaalaha khayrkiisana uu leeyahay, niqmadiisana uu leeyahay, waa xaqiiqa jirta. Saa daraaddeed u fiirsa, waxay dhaheen hantidan maanta sabab u noqotay 140 qof oo dadka odayaasha inay gacan galaan, 70 ka midna la dila, 70na madax furasho laga qaado. Wax kaloon samayni karna oo sabri karna male ilaa dagaal labaad inaan ku abaabulno mooyaan. Dagaalka labaad marka dagaalka Uxud, Allahna sii sheegay inay ku jebi doonaan ayaga, ay ku baabi'i doonaan, waxba kasoo heri doon. Gaaladii Carabta ahayd wax allaala wixii ayaga ay jiiraanka la ahayeenoo waxaweye ay gaareen, waxay soo kiraysan kareen oo dhan ay meesha isugu wada keeneen. Ina aladiina, Alla wuxuu leeyahay, waxa kafaruu gaaloobay, yunfiquuna amwaalahum, waa si guud ahaaneed oo gaal oo dhan xoolaha uu bixinayo, sadaqa uu bixinayo, xitaa bani aadanimaha u bixiya, hadaf ayuu ka leeyahay waxaan u bixinay. Mataa muslim muxuu ula jeedaa kuwa gaar ahaan haddaan ku fasirna Abuu Sufyaan iyo dadkiisi? Liyasuduu, inay ka awdaan keyrkood iyo ayaga naftooda, can sabiilillahi, wadada Eebe xaggeeda.
Fasayunfiquunaha, natiija aan kama leexan doonaan, way bixin doonaan natiijadooda. Uma takuunu, waxay ahaan doontaa xoolahaasi ay bixiyeen, calayhim korkooda xasratan shallayta. Uma yuqlabuuna, waana laga adkaan doonaa. Oo Beder waxa ogaantaa ka dhacay, ayaga ayaa lagu jebiyey. Uxudna saxaabada dad badan bay ka dileen, laakiin wax allaala wixii ayaga rabeen uma suurtagelin. Inay sideedaba soo afjaraan bay rabeen nabiga dacwadiisa iyo diinta islaamka, uma suurtagelin. Alla wuxuu leeyahy: waladiina waxa kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, naarta magacaale xaggeeda, yuxsharuuna, loo kulmin doonaa. Maxaa Ilaahay saa u samaynaya? Liyamiiza Allaahu, alle inuu kala saaro. Liyumayiza Allaahu waa qiro kale, Ilaahay inuu kala sooco alkhabiida, kan xunoo gaalka ah, min altayibi, kan akhyaarta ah oo mu'minka inuu ka sooco. Wayajcal alkhabiida, kan foosha xun inuu Ilaahay yeelo, bacdahu qaarkii, calaa bacdin, qaarka kale, fayarkumahu, uu isdul saaro, jamiican gadigii, fayajcalahu, markaa uu yeelo, fii jahannama, naarta jahannama layidhaha gudaheeda. Ulaaika kuwaas hum ayaga keliyata alkhaasiruuna, kuwa tacabkoodba ay ah. Gaalada markay intaasoo dhib geysatay, baabu tawba ma u furan tahay mise uma furna? Qaala tacaala: qul, waxaad tidhahdaa suubane, liladiina waxa kafaruu gaaloobay, in yantahuu, hadday ka haraan waxa ay samaynayaan oo lacolaytanka Alihi rasuulkiisa iyo muminiinta ay la dagaalamayaan, yukfar lahum, ilaah ugu dhaafaya, maa qad salafa, hore waxay waxaawaye kasbadeen oo dunuub iyo macaasi ay kamid tahay. Intaasoo bani aadam ay dileen, kuway xoolahooda qaateen, inta ay dhibeen ama ay dhaawaceen. Wa in yacuuduu, hadday kusoo laabtaan inay Alle iyo rasuulkiisa mar labaad iyo rasuulka saxaabadiisaba ay dagaalaan, faqad madad, hore waxaa u tagtay, sunnatu lawaliina, kuwa horeeyey Ilaah waddadii uu mariyey. Wamadaa mathalu lawaliin baan soo marnay, oo maxay ahaani jirtay mar allaala gaalada markay fooda keenaan, Alle iyo rasuulkiisana ay isku taagaan, inuu Ilaahay baabi'iyo waa soo mar. Gaalada waxay ku yidhahdeen suuratu waxaan ku soo marnay Ibraahim: lanukhrijanakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Alla muxuu ku yidhi? Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna daalimiin walanuskinanakum alarda min bacdihim, dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciidi. Waqaatiluuhum, muminiin la dagaalama gaala ideelkeed, xataa laa takuuna, ilaa aanba laga helin, fitnatun, gaalnimo, wayakuuna diinu, diin oo u ahaada, kulluhu, dhammaantii. Tawkiidka meelo kale kuma soo aroorin, addiinu lilaahi baa meelaha kale kusoo aroortay. Fa ina Allaha eebaweyne, fain intahu, hadday ka haraan xumaantooda, fa in Allaha eebaweyne bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, basiirun, waa Alla ujeeda. Wain tawallow, haddii ay jeestaan, faclamuu, ogaa muuminiinay, haddii aad tihiin guud ahaan, waxaad ogaataan ana Allaha eebaweyne mawlaakum, Allaha idin maamulayo, idin helay inuu yahay. Nicma, waxaa u khayr iyo wanaag badnaaday eeba almawlaa, inta wax u helisa ama maamusha ama waxaa weeye lahaata, Ilaah baa u fiicnaan badan. Wa nicma, eeba ayaa u wanaag badan, annasiiru, mid wax u heliya. Fa nicma wa nicma waa soo maray, Suuratulxaji bay ku soo aroortay. Suuraddaana waxaa weeye wa nicma bay noqonaysaa. Ina aladiina waxaa kafaruu gaaloobay yunfiquuna amwaalahum, xoolahooday bixinayaan, cawo iyo maalin, liyasuduu, inay ka howdaan, can sabiilillahi, ilaa wadadiisa xaggeeda. Fasayunfiquuna, xoolahaas ay bixinayaan, uma takuunu calayhim, korkooda waxay ahaani doontaa, xasratan, qoomamo, uma yuqlabuuna, waa laga adkaan doonaa. Oo suurtagal maaha kuwa xataa wax gaalaysiiya. Maqaalada iyo waxyaabaha laga qoro markaa fiirisid, dad fara badan ee ayaga gaalnimo ay la rabeen inay gaalaysiiyaan kuma guulaystaan, Ilaah baa ka badbaadina. Saa daraaddeed waxaa dhacday dadkan tabaalaysan ee qaxootiyaasha jooga, laba qof oo ka mid ah baa uu ka sheekeeyey nin sheekha arrin dhacdo xaqiiqa ah. Laba dumar bay ahaayeen, heerana ay kasoo tageen. Ood garan kartaa carruur iyo haween markay baahdaan waa halis. Aimada xaramka fadhida nin kamid baa abi wuxuu kala dardaarmo, saan kale darsi ka sheegay: qof dumar oo wax weydiisanaysa bani aadam haddaad aragtid, waxaad haysid si ha dhaafin, maxaa yeele hadday wax kale weysa jirkeeda iibinaysaa. Mataa misma ninka ragga lagama yaaba si kastoo u baahda inaad jirkiisa iibiso, ama laakiin ayada leenay gelaysaa. Qaarkood ma arkaysa ayagoo Soomaali ku hadlayo dhahayaan: wax kalan weyn, wax kaloon ka ganacsanaan weyn, baahiyaa noo geysa. Inta badan been bay sheegaan. Tajuucu lxuratu walaa ta'kulu bihadyayha, waa baahanahay baala looma cunay Soomaali dhaha. Ilaahay cadligiisa ka mid aha Laakiin imtixaan baa jira, nin walba qaab u maraya. Labadii gabdhood waxay u galeen nin gaal ah oo xafiis kule qaxootiyaasha ama xerooyinka mid ka mid ah. Gabdhihii wuu la hadlay, wuu waraystay, wuxuu dhahay: "Shardigan soo gala." Maxaa shardi ah? Inaad gaalowdiin, xoogaa fiicanna lacagna waa liinsiina. Marka qaanada soo baxiyay ama bidaar u tusi. Markaas kale masaana balaasaa tashanayna, banaankaa la fadhiistay. Maxaan sameynaa? Waqtigaan idin siina aad kusoo laabataan. Gabar kamid markay gashay waxay dhahay: "Diyaaran." Calaamad baa lagu dhuftay. Mararka qaar dadka calaamad bay ku dhuftaan si loo xaqiijiyo qofkan beri markuu dhintay inuu gaal yahay inuusan ahayn. Macatabkaa loo dhiiba, meelo jirka kamidana shabadaa loogu dhufan. Soomaali way ku sheekaysataa sooma. Gabadhi kalaa gashay, tan waxay soo baxday iyadoo faraxsan oo qoslaysa oo marada waxa u guntan yihiin. Intaana waa soo helo shay diyaar, adigna waa xeeladaysan kartaa dhimal. Gabadhi kale markay gashay way diiday. Gaaloobi maada waxay siinaysa sii gaal leh ku siin maayo, kor dhaafa, iskaga soo baxa. Tiibaa markay duruufteeda aragti baa xoogaa siisay bani aadanimaha. Waxaa sugan maalmo kabacdi markii la jooga oo hataa fogeen bil aan ku dhaweynay gabadhi dhimatay. Gabadhi markay dhimatay, laazim waa la maqlayaa geerida. Xaafadana dad waxaa meel walba jooga gaalo ah, laakiin aan ismuujinaynin, oo ama ayaga la shaqeeya ama lagu shaqaysanaya diintooda ayagoo sida daahirka muujinaya. Gabadhi waa la sheegay. Qabriga markii lasoo dhigi rabay ee wax walba la diyaariyay baa ambulance socoto ay wadaado masiixiyiin oo alaabta kala laada la socotay soo istaagay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxay tahay ambulance soo qaadna qiiqsa awlaadba meydkiisa kor istaag. Kitaabaa lala soo baxay, hebel hebel. Gabadhan waxay naagtan waa gaalay, gaalada reer hebel ay ka tahay, xilligaasay gaalowday, nambarkaasay ugu jirtaa. Meydkii waa laisku qabsaday, akthara min maray dhacday. Alxaasil, gabadha waxaa la sameeyey riboodka ay qoreen baa dowladda loo bandhigay. Haddii la fiiriyo calaamad gaala ku taalla waraa jira. Marka gaaladii baa hilibkeeda qaadatay. Alxaasil, marka way badan tahay, aad bay u badan tahay intay dhacday ee gobollada gudahooda ay ka dhacday akthara min mara. Qaarkood markay dhinteen baa la arkay dokumentadii ay saxiixeen, waxay ay qoraayeen, duruqda ay wax ku qaadan jireen, waxyaaba badan oo kamid ah. Qaar markii la gaalaysiiyey Ilaahay qalbigooda soo hadiyey inaad dhegaysateen baa laga yaabaa. Alla wuxuu leeyahy: uma yuqlabuuna. Gaala waxa ay bixiyeen qoomamo kadib haddii ay guul ku raadinayeen, ayagaa laga adkaanaya. Waladiina waxay kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, naarta magacaale xaggeeda yuxshuruuna loo kulmin doona. Ayadaa ugu weyn naaraha la gala, qaybo bay kala leedahay darakaada. Muxuu sidaa Ilaah u sameeyey? Liyamiiza Allahu, alla inuu kala sooco alkhabiida kan xun oo gaalka min atayibi kan muuminka ah, wayajcala eeba inuu yeela alkhabiida kan xun bacduhu qaarkii calaa bacdin qaarka kale, fayarkumahu ilaa uu isdul saara ama isku dul rastay. Waan soo marnay gaalada koox koox in loo kulmin doono, sidaasaa naar loogu tuuri doonaa, fawjan miman yukadibu biaayaatina fahum yuusacuun. Fayajcalahu inuu Ilaah yeelo subxaanah fii jahannama, naarta magacaala, ulaaika kuwa hum ayaga kelita alkhaasiruuna kuwa hoogay ah. Qul waxaad ku tirahdaa liladiina wixii kafaruu gaaloobay in yantahuu hadday ka haraan gaalnimadii eedaradii yukfar, ay toobad keenana loola jeedaa, yukfar lahum eeba uu dhaafaa maa qad salafa waxa hormaray. Wain yacuuduu hadday u laabtaan eebdaradan ay kusii noqnoqdaan, faqad maadad hore waxaa u tagtay sunnatu lawaliina, ummadii hore ama kuwa hore wadadoodii oo Ilaahay inuu baabiiya markay heerkaas soo gaaraanna nabiga ama diinta markii la taabta cadaabka Ilaahay waa diyaar. Waqaatiluu muminiin la dagaalamo xataa laa takuuna ilaa ay ka ahanin adduunya gudaheeda fitnatun gaalnimo, wayakuuna diinu diin uu ahaado kulluhu dhammaantii lilaahi alla keliya. Fain intahu haday ka haraan gaalnimadooda, fa in Allaha eebaweyne bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiirun alla ujeeda ayuu ahaaday. Wain tawallow hadday xaqa ka jeestaana, faclamuu ogaada muminiin ana Allaha eebaweyne mowlaakum allaha idin maamulo inuu yahay. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Nicma waxaa u qiimo badnaaday eebbaweyne subxaanahu wa tacaala almowlaa mid waxanta ama maamulo, wa nicma eeba ayaa u barwaaqay ee wanaag badnaaday annasiiru mid wax u heeliyo. Wallahu subxaanahu aclam.